Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa anigoo Sharmaaka ah, halkaa naga daawanaysaana waa Xogside. Maanta iyo muuqaal cusub. Intaanan filimka gudagelin, muuqaalka like saar. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sharaf aynoo taala jaanqaadkaaga. Bilowga filimka waxaana loo muujinayaa hawada sare, anagoo ogaanayna bini'aadanka shisheeyaashu inay xiriir wanaagsan leeyihiin. Dhammaantoodna waxa ay dhisteen xarunta hawada sare laguna magacaabo Alfa. Saldhigga hawada sare ayaana space aad u weyn qaatay, waxaana jirta khatar iyo cabsi maadaama laga yaabo cufisjiidka inuu saameyn uu ku yeesho. Sidaa darteedna waxaa la go'aamiyey in uu socdo, waxaana loo qaybiyey qeybo badan oo aada u tiro badan. Islamarkaana goobta hawada sare waxay isu bedeshay magaalo socota, waxaana ku noolaa noocyo badan oo makhluuqyo ah iyo bini'aadan. Waqtiguna waa qarnigii 28aad. Dabeed 400 oo sano kadib waxaana loo muujinayaa meeraha Multi. Amiirada shisheeyahana waa mid aada u qurux badan laguna magacaabo Liho. Markii ay soo toostana dibaddii ayay usoo baxday, iyada oo soo kaxaysatay xayawaankeeda loona yaqaano Converter. Meerahani waxa waa mid aada u qurux badan, malaha waaba gacan ku sameyse. Dhammaan shisheeyaashuna luul aada u badan ayay kasoo aruuriyeen xeebta. Luulkanina waxa uu ahaa mid aada u awood badan, tamartiisana waxa ay qayb ka tahay jiritaanka meerahani. Islamarkaana amiiradii xayawaankeedii ayay halkaani dhigtay si uu cuno luulka, balse arrinka yaab kale waxa uu ahaa Converterkii halkii luul dhowr xabo ayuu u bedelay. Dhammaan shisheeyaashiina si nabada ayay ugu noolaayeen meerahooda. Maalin maalmaha ka mid ah dayax gacmeedka hawada sare ayaa si lama filaana usoo weeraray meerahanina, waa uu burburiyey. Mana helin shisheeyaashu dariiq ay ku badbaadiyeen meerahooda marka laga reebay in ay gabaad ay ka dhigtaan dayax gacmeedkani. Dhammaan shisheeyaashuna markii ay soo galeen albaabkii waa uu xirmay. Nasiib darana amiiradii banaankii ayay joogtay. Shisheeyaashuna aqoon uma lahan in ay adeegsadaan dayax gacmeedkani, sidaa darteedna waa ay awoodi waayeen inay furaan albaabka. Amiiradina sidaa ayay nafteeda ku weysay, iyada oo sii daysay falaare tamareed taasoo ku faaftay adduunka oo idil. Muuqaalka xiga waxaanu aragnaa aktarka filimka, waxaana lagu magacaabo Major Valerian, isaga oo xeebta isku qorxeynaya. Muujadihii ayuuna arkay, waxayna u ekaayeen fariimo, balse riyo ayuu mooday, waa uuna ku wareeray sababtoo ah ma fahmin macnahooda. Dabeedna waxa uu soo aaday goobta hawada sare isaga oo la socota lamaantiisa Lorena, loona xilsaaray inay keenaan Converterka saldhigga hawada sare ee Alfa. Taliyaha ayaana u sheegay inay si taxadar ay u keenaan, sababtoo ah makhluuqaasi waa mid dabar go'ay. Ugu dambeynna meerahani ayay soo gaareen si usoo qaataan makhluuqa Converterka, waxayna soo aadeen suuqii madow iyagoo aan wax fikrada ka haysanin suuqani madow. Kadibna waxaa loo sheegay bini'aadanka inay suuqani madow ku arki karaan ookuyaalahani. Gudihii ayayna usoo galeen. Markii ay soo gashteen ookuyaalaha iyaga oo raadinaya Converterka, halkaana markii ay soo gaareen waxay arkeen laba shisheeye oo bini'aadanka u eg, waxayna la mid yihiin shisheeyaashii uu ku riyooday Major Valerian. Haddana waxa uu ogaaday macnaha fariinta iyo meeraha laga soo diray, waana meerihii la burburiyey. Sidoo kale labadii shisheeye iyaguna halkani waxay u yimaadeen inay qaataan Converterka, waxayna bixiyeen luul. Dhan kale Major Valerian doorasho kalama haysta, waxa uuna rabaa inuu xada labada luul iyo Converterka, waa uuna soo qaatay. Sidoo kale waardiyayaasha shisheeyaashu waxa ay bilaabeen inay ceersadaan. Ugu dambeynna Major Valerian sanduuqani ayuu gacmaha gashtay, waxa uuna awooday inuu isqariyo, balse maxay ay ku taalahay sanduuqa keligiisii ayaaba muuqdaba, maadaama uu bir uu ka samaysnaa. Islamarkaana shisheeyaashu rasaas ayay oodii kaga qaadeen. Sida uu cararayna waxa uu Major Valerian uu soo gaaray halkan isaga oo la kulmay Laura, waxayna go'aansadeen inay dib ugu laabtaan dayax gacmeedkooda. Shisheeyahanina waxa uu u muuqdaa makhluuq cajiib ah isaga oo cersanaya, mana jiro hub lagu dili karo. Ugu dambeynna waxa ay yimaadeen dayax gacmeedkoodii iyaga oo si dirqiya ugu soo baxsaday. Dabeed Major Valerian luulkii ayuu saaray qalabkani si uu ogaado tamartiisa, kaasoo uu ka helay macluumaad ku saabsan luulka. Wuxuuna ogaaday luulkani in uu xiriir ula leeyahay wixii uu ku riyooday, waxa uuna gudagalay xog dheeraad ah in uu ka helo meeraha laga keenay luulkani, balse ma helin xog ku filan marka laga reebay meerahaasi inuu burburay. Islamarkaana waxa ay yimaadeen xaruntoodii. Taliyaha ayaana ku wargeliyey curiyo wata shucaac in laga helay Alfa, kaasoo si xooli usii qari waayay aagaasi. Waxa uuna saadaaliyey curyahaasi inuu baabi'in doono Alfa oo idil haddii aan laga hortegin, waxaana loo xilsaaray labadooda inay dimiyaan shucaaca curyaha, waa ayna soo baxeen. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa taliyaha inuu soo aaday qolkiisa qaaska, waxa uuna ku haystay mid ka mid a shisheeyaashii isaga oo jirdilaya si uu ugu helo xog gaar ah. Dabeedna halkan waxaana loo cadeynayaa taliyaha in lagu magacaabo Filit. Waxa uuna weydiistay Loreya inay ku wareejiso Converterka, balse gebi ahaanba waa ay ka diiday inay ku wareejiso, sababtoo waxay ogtahay taliyaha inuu yahay sharwade. Dhan kale waxaanu aragnaa shirkii golaha ee Alfa. Taliyahuna waxa uu sheegay xaalada jirta, taasi oo la macno ah shucaac dhibaato uu keeni kara Alfa oo dhan. Sidoo kale Loreya shirkii ayay kasoo baxday. Saddex makhluuq ayaana halkani kasoo muuqday, waxayna rabaan inay siiyaan macluumaad ku saabsan Multiplanet, iyagoo u sheegay inuu jiro nin haya macluumaadka Multiplanet, balse shuruud ayuu ku xireen Loreya in ay siiso Converterka. Waxaana sheekadoodii kala gooyay qolo qarsoon, kuwaasi oo soo weeray shirkii golaha. Dhammaantoodna waa ay miir beeleen. Islamarkaana qoladii qarsooneed waxay afduubteen taliyihii iyaga oo kaxisay. Major Valerianna waxa uu awooday inuu isfurfuro isagoo adeegsanaya robotkiisii yar. Sidoo kale Loreya waxay sheegtay in la waayay luulkii intii lagu guda jiray dhacdadaani. Dabeed Major Valerian waxa uu soo aaday qeybaha kale ee Alfa si uu raadiyo.
Luulka. Loreya iyo jarnaalka ayaana qolkii koontaroolka ka hagaya. Luulkiina waxa uu ku dhacay hawada sare isaga oo ka gudbaya meeraha, waana isla goobtii Alfa shucaaca laga dareemayay. Major Florianna waxa uu awooday inuu si dhib yar ugu gudbo halkaani, balse dayax gacmeedkiisii waa la burburiyey, xiriirkii uu la lahaa qolkii koontaroolkana waa uu lumiyey. Islamarkaana Loreya waxa ay go'aansatay inay caawiso saaxiibkeeda, balse jarnaalkani ayaa ka diiday. Muddo kadibna jarnaalkii markii uu baxay, waxa ay weerartay waardiyihii iyada oo halkani kasoo baxsanaysa. Waxaana la kulantay saddexdii makhluuq iyaga oo la hadlaya, malaha luqada jinka ayay ku wada hadlayaan. Waxaana u keenay ninkani kaasoo haya macluumaadka Multiplanet, wuxuuna awoodaa in uu geeyo halkii uu joogo Major Florian. Muuqaalka xigan waxaana loo muujinaya actor cusub inuu filimka uu kusoo biiray, maadaama aktarkii hore la waayay, waxaana laga soo dhex saaray aadanaha. Muddo kadibna nidaamkani ayaa helay xog ku saabsan meeraha, markii la hubiyeyna waa mid waxba kama jiraan ah. Janaalkii ayaana ogaaday nidaamkani in la carqaladeeyay. Dhanka kalena waxaanu aragnaa Loreya iyada oo halkani ka gudbaysa si ay u gaarto saaxiibkeeda. Ugu dambeynna goobtani si fudud ayay ugu gudubtay iyadoo aragtay saaxiibkeeda oo halkani yaala, waxaana bilowday in ay daawo ay siiso. Dabadeedna dareenkiisii ayaa soo noqday Major Floria. Sidoo kale jarnaalkii waxa uu soo gaaray qolka qaaska ee taliyaha, isagoo arkay waxa nidaamka qalqalgeliyey, waana shisheeye uu taliyay Filid uu kasoo afduubtay Multiplanet. Shisheeyahani ayaana bilaabay si naxariis leh jarnaalkii inuu wax walba ugu sheego. Sidoo kale Major Florian iyo Loreya waxay isku dayayaan inay dib ugu soo laabtaan Alfa, balse si lama filaana shisheeyayaal ayaa soo weeraray iyaga oo wadada u galaya, waxayna gacantii ku dhigeen Loreya iyaga oo maxbuus ahaan u kaxaystay. Dhan kale Major Florian waxa uu yimid xafladani, waxaana ka socota bandhig qoobka ciyaar ah. Indhihiisina waxa ay soo jiiteen naagtani, malaha walax walax ayuu dareemay, ilaan waa nin rage, waxaana lagu magacaabaa Bubil. Islamarkaana Major Florian waxa uu weydiistay in ay caawiso, ilaan waa naage manyac iyo qaali inay iska dhigta ayay bilowdayba, taasoo keentay Major Florian inuu hubkiisa uu la soo baxo isaga oo toogtay. Dabeedna Bubil waxay isu bedeshay muuqaalkeeda dhabta, waana shisheeyey, iyadoo ugu dambeynna ogolaatay inay caawiso Major Florian. Bubil oo ah shisheeyaada weyn iyo Major Florianna waxay usoo baxeen inay caawiyaan Loreya si ay u samata bixiyaan. Sidoo kale Loreya iyadoo aada u qurux badan oo labis kala kacsan gashan waxay soo aaday xaggii iyo boqorka si ay cunto ugu noqoto. Islamarkaana boqorkii ayaa gudagalay inuu ku yaaco. Nasiib wanaagna Major Florian iyo Bubil ayaa kasoo gaaray iyaga oo dagaal la galaya shisheeyaasha, weliba dagaal aan waxba leesla harin. Saddexdoodna waxay bilaabeen inay u halgaamaan sidii ay halkaani ugu bixi lahaayeen. Ugu dambeynna Major Florian iyo Loreya waa ay awoodeen inay halkaani ay ka baxsadaan, balse Bubil si zaa'ida ayay ugu dhaawacantay dagaalkii, iyadoo ugu dambeyn dhimatay. Muuqaalka xiga waxaanu aragnaa jarnaalkii isagoo baaraya xogtii taliye Filid ogolaansha uu ka helay madaxda sare. Sidoo kale Major Florian iyo Loreyna waxay soo gaareen qab ka mid ah Alfa aynan weligooda arag, waxayna arkeen derbi dhowr midab leh oo xaniban. Markii halkan soo gaarayna waxa ay la kulmeen dadkii degnaa Multiplanet. Islamarkaana halkan waxaana lagu cadeynayaa ruuxdii amiiradda inay raacday Major Florian ka hor intaysan dhimanin, waana ka dhex aragnaa iyada oo kasoo muuqanaysa. Dadkana ayaana u sheegay meerahooda inuu ahaa midka ugu quruxda badan meerayaasha. Qalad uu sameeyey taliye Filid ayaana lagu burburiyey meerahaasi kadib markii uu kusoo weeraray dayax gacmeedka Alfa. Waxayna daaha ka qaadeen sheekada iyo sida ay Alfa ay ku tageen iyaga oo bartay, rabayna in ay dib usoo hagaajiyaan meerahooda si waafaqsan dabeecadda. Islamarkaana waxa ay kaloo barteen sida loo kaxeeyo dayax gacmeedka iyaga oo sameeyey hindisooyin fara badan. Sidoo kale waxa ay sheegeen Major Florian inuu ka warhayay siro badan oo Multiplanet ku saabsan. Dhowr jeer ayaana u sheegeen taliye Filid in haddii ay gacanta ay ku dhigaan luulka iyo konfektarka ay dib u soo celin doonaan meerahooda. Dabeed Loreya markii ay maqashay Major Florian waxa ay ka codsatay konfektarka inay ku wareejiyaan shisheeyaashani, waayo xaq ayay u leeyihiin. Shisheeyahani ayaana u sheegtay haddii ay ku wareejiyeen Alfa waxba kama faa'iidi doonaan, balse iyagu noloshoodii ayay qayb ka noqon doontaa. Islamarkaana Major Florian luulkii iyo konfektarkii ayuu ku wareejiyey. Shisheeyaashani waxay dib u dhisteen meerahooda. Sidoo kale waxaanu aragnaa muuqaalka sare ee dayax gacmeedka Alfa, waxaana la tusinayaa taliye Filid iyo raggiisii inay halkani ay usoo dhawaadeen. Major Florianna waxa uu islamarkiiba la xiriiray jenaraalka isagoo u sheegay aagani in ay nadiif tahay. Jenaraalkiina waa uu rumaystay maadaama uu aaminsanaa, balse taliye Filid ayaa ka biyo diiday maadaama uu dibadda uu taagnaa. Waxa uuna rabay inuu xididada u siibo, waa uuna weeraray Multiplanet. Taasina waxay keentay dad badan in uu laayo. Sidoo kale Major Florian dagaalkani qayb ayuu ka galay. Shisheeyaashuna ma ahan aadana, waxa ayna bilaabeen in ay ku cararaan dayax gacmeedkani iyagoo naftoodii la baxsanaya. Sidoo kale xaqiiqdii taliye Filid qof walba waa uu ogaaday, jenaraalka ciidankiisii ayaana xiray. Dhan kale Major Florian iyo Loreya dib ayay u midoobeen, Multiplanetna dib ayaa loo dhisay, shisheeyaashuna waxa ay ku nool yihiin nabad. Filimkana halkan ayuu ku dhammaaday.